Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaha ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkan idinku soo fool leh ayaa daawadayaal waxaan idinku soo gudbin doonaa sida qaarkiinba ay la socdeen maalmahan u dambeeyey baraha bulshada ee Soomaalidu ay isticmaasho ayaa waxaa aada ugu badnaa sawir iyo weliba waraysi nin oday oo Soomaaliyeed oo markaasi la wadwaday social media ama baraha bulshada ee Soomaalida. Ninkaasi odayga ah oo jooga magaalada Muqdisho ayaa sida uu sheegtay waxa uu yidhi: waxaan ahaan jiray genaraal ciidan oo ciidankii Soomaaliyeed ee Daraawiishta la odhan jiray madaxu ahaa. Waxa uu markaasi ka cabanayay isagoo dhaawaca in dowladnimo aanay jirin laga soo bilaabo xilligii burburkii Soomaaliya ilaa iyo haatan, oo arrintu ay noqotay uun xaafado iyo degmooyin iyo qabaa'il, cidlana lagaga tegay siduu sheegay, oo cadaalad iyo waxtarba ay waayeen dadkii waddanka u soo halgamay, isaguna uu qayb ka yahay. Waraysiga ninkaasi odayga ah oo markaasi si niyada oo qalbi furan uu uga hadlayay xaaladiisa isagoo dhaawac ah, isla markaasina dadkii Soomaaliyeed u arkayey in ay ka aamuseen, ayaa waxaa la garab dhigay sawir kale oo ah madaxweynihii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, ilaa u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, rag la sawiran mid ka mida inuu ahaa. Waxaana si jees jeesa loogu soo qoray: shalay ayuu ahaa sidaa quruxda badan, maantana sidan ayuu u dayacan yahay. Dadka arrimahaasi sameynayay isagu muu sheegin in uu Maxamed Siyaad Barre uu ahaa ilaalo ama amniga haystay iyo in sawir uu inoo tilmaamayo uu ku jiro. Hase yeeshee dantiisa uunbuu ka hadlayay. Dabeetana waxaa lagaga faa'iidaystay in sawirro dad kale la soo geliyo. Haddaba sawirka la soo geliyey ee qofka la isticmaalayo ee la leeyahay waa isaga, daawadayaal, Somali American TV waxay idiin caddaynaysaa inaanu sawirkaasi isaga ahayn, isaguna aanu sawir sheegan, laakiin dad ay arrintaasi sameeyeen. Sawirka ninka ka muuqda ee dheer ee Maxamed Siyaad Barre ku beegan waxaa la yidhaahdaa magaciisa Ibraahim Yuusuf Faarax, Ibraahim Dheere. Ibraahim laftiisii ayaan khadka telefoonka ee magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya aan kula xidhiiray oo aan arrintaasi wax ka weydiiyey. Ibraahim Yuusuf Faarax, Ibraahim Dheere, marka hore kusoo dhawow Somali American TV.
Waa dhowahay, aadna waa u mahadsan tahay, waana idinkaga mahad celinayaa serviceka aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed, adinka oo aanan gudihii joogin iyo mar walbaba waxyaalaha soo kordha sida aad ula xiriirtaan ood ummadda maaragtay verification ama caddaymo aad u raadisaan. Waa ku mahadsanta, waana dhowa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Adiga laftaada Ibraahimow, cabbaar muddo igu qaadatay inaan kusoo helo, kusoo raadiyo, adigoo imika Kenya igala hadlaya magaalada Nairobi, iyadoo aan ku raadinayay sheekadan aan doonayo inaan dadweynaha Soomaaliyeed usoo bandhigo. Mahadsanid mar kale. Ibraahimow, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo marka ugu horeysa aan hubiyo inaad daawatay iyo in dhegta lagaaga sheegay nin genaraal sheegtay inuu yahay Soomaaliya, muwaadin Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho qiyaastii joogay, oo runtii aada u dhaliilaya dowladihii Soomaaliya soo maray iyo in Soomaaliya ay gacan shisheeye weli ku jirto oo dadkeedii usoo shaqeeyey, ama janan ha noqdaan ama dhakhtar ha noqdaan, waxtar leh, maanta ay aada u dayacan yihiin oo cid eegaysa aanay jirin. Ninkaa sheekadiisa anigu markii aan daawaday, dhinaca kalena waxaa ku jirta madaxweynihii hore ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Ilaahay u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, iyo rag ciidana oo daba taagan oo dhinaca amniga u qaabilsan, oo nin ka mida calaamad guduudan la geliyey oo la leeyahay ninkaas sawirkiisu idiin muuqda ee Maxamed Siyaad Barre gadaashiisa taagani waa odaygan maanta hadlaya. Intaanan ku weydiin inaad ninkaa tahay iyo in kale, horta sawirkaas muu soo maray, ma daawatay, ma laguu sheegay?
Waa la ii sheegay, waana la ii soo diray, waana daawaday.
Waaya, waad mahadsan tahay. Ninkaa hadlaya ee la leeyahay sawirkaa ninka Maxamed Siyaad Barre daba taagan iyo ninkan waa isku mid, sawirka aan ku weydiiyo, ma adiga mise waa qof kale?
Midka Maxamed Siyaad daba taagan oo la calaamadeeyey oo dheer waa aniga,
Oo dheer Ninkaas waa Ibraahim Dheer, waa adiga?
waa aniga.
Waayahay, ninkan hadlayaana adiga ma aha?
Ninka hadlaya aniga maaha.
Waayahay, sawirkaaga kolley dadweynuhu haddaan usoo bandhigaya ay daawanayaanba in faraq weyn u dhexeeyo aadan ninkaa shaqa kulahayn.
Arrintaasi sidee kuu saamaysay? Waxaan ogahay kolley in dad badan oo asxaabtaada, ehelkaaga telefoona kuu soo dirayaan, ay ku odhanayaan waa lagaa been abuurtay. Marka ugu horreysa, Ibraahimow, markii aad aragtay daawatay, sidee kuu saamaysay?
Cali Xaraarow, markaan xaqiiqada kuu sheego, anigu haddee nin weyn oo Soomaalina la soo dhaqmay, dhaqan iyo siyaasadba ku milmay, dowladaha westernka la soo shaqeeyey, in badan North America ku noolaa baan ahaa. Garasho xumo waxay ii geysa ma ahaane, waaye aragnimo xumo ima hayso. Waxa aan ka naxay oo keliya oo saamayn weyn igu yeeshay oo qalbigayga gilgilay waxa weeye in ka mid ah dadyowga miidiyaha isticmaalo siyaalaha foosha xun oo ay wax u adeegsan hayaan iyo in ay ayagu kelibtoodu meel kasta ay gaarto oo dad un ay daawadaan ma ahaane, in aysan lahayn wax objective ah oo la qaadan karo inaysan lahayn. Taasaa ay dhibtay, sababtoo ah ninkan wuu sheekeeyey, Maxamed Siyaad baan la shaqeeyey ma usan dhihin. Ciidamadii qaranka oo ilaa dagaalkii 77 ka qayb galay, dhaawacna ku soo gaaray inuu yahay buu sheegtay. Sawirkaa Maxamed Siyaad ku sawiranna waa aniga ma usan dhihin. Marka falsificationka iyo feega ay abuurahayaan iyo jahawareerka ay dhallinyarada miidiyaha maanta noo qaabilsan ama ayagu kood u abuurtay ay noo horseedahayaan baa ay xanuunjisay. Laakiin haddii ninkaas wax eed ah iyo wax ceeb ah oo uu leeyahay ma jirto. Anna haddii nimaanan ahayn aniga oo nool oo dadku ay yaqaanaan inaanan noqonaynin waa ogaa. Adigana waa kaaga mahadcelinaya inaad ila soo xiriirtay si arrintaas ayadaa xaqiiqadeeda loo gaaro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qayb ma ka tahay in Ibraahimow aad iminka yaqiinsatay wararka aad daawatid ama aad dhegeysatid in qaybo badan oo ka midii ay noocan yihiin dadka lagu marin habaabinayo, oo hadda kadib hubsiimadeedu, adigoo markii horeba ahaa dee nin odaya oo aada wax u hubsanayey, iminkana inaad kasii niyad jabtid heerka baraha bulshada iyo Soomaalida iyo warbaahinteedu ay marayso, niyad ahaan sidee u aragtaa?
Walaalow, markaan xaqiiqada kuu sheego, anigu hadda waxaan faraha ka qaaday oonan dhegaysanin, xataa BBC-dii ma dhegaysto. Raadiyaasha buqbuqada la yidhaahdo oo Soomaaliya ka furan iyo awgeeda iyo lugooyadeedaana uga haray. Haddee miidiyihii lagamana maarmo oo maseejyo fara badan oo muhiim ana waa laysu gaarsiiyaa. Dad badan oo professional ah oo adiga hadda ila hadlahayo aad ka mid tahayna waa uga mahadceliyaa serviceka ay qabtaan, waana wax aan laga maarmin. Laakiin waan jeclaan lahaa dadkiinii idaacadihii hore oo macnaha lahaayoo Soomaalidu ay ku tixnayd ka soo shaqeeyey oo professionalka ah inaad isku daydaan. Kolley lama xakamayn kare in maaragtay ethniga journalistka iyo wariyayaasha iyo ay leeyihiin in dhallinyarada wax laga baro. Aad iyo aad baan taas ayadaa u jeclaan lahaa. Haddee waxa weeye miyihii baa wuxuu noqday midi laba af leh oo ragna waxbay hagaajinhayaan, ragna waxbay halaynhayaan. Ama rag bayaanan dhihine, markii hadda rag la yidhaahdana dumarka iyo raggu waa isku wada mid oo hadda markaan North America joogno waatana la yidhaaha "man is working", inta calaamad highwayada lagugu dhajiyo.
Waa sax, waa sax.
Marka arrintaas wixii laga qaban karo waa jeclaan lahaa inaad ka qabato.
Waa isku mid. Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ibraahim. Marka sheekada dhinaca kale, shakhsiyadaada ayaan usoo noqonaya iyo shaqooyinkaad soo qabatay. Marka ugu horeysa waxaad ii sheegtay sawirku inuu adiga yahay ninka dhinaca amniga qaabilsan ee dheer ee Maxamed Siyaad Barre gadaashiisa taagan. Intaa waan gartay. Adigu maxaad ka shaqayn jirtay? Ma Maxamed Siyaad Barre staafka xagga dambe ka taagan amnigiisa qaabilsan baad ahayd? Ma maalintaasun baad shaqada soo gashay? Bal arrinkaa warkiisa isii.
Anugu ciidamada bishii Novembar 25-keedii 75-tii baan ku biiray. 76-dii bishii Maarso 5-teedina madaxtooyadaan imid. Ciidanka Booliska dableyda ama bolice militaro Soomaalidu ay u taqaano, dadna hadda ay koofiyad guduudda yidhaahdaan, ayaan ka tirsanaan jiray 82-dii ilaa 84-tii. Bishii Novemberna waxaan ahaa security-ga khaaska ah oo madaxweynaha la socdo, oo waagii hore oo madaxweynaha uu cusbaa waxaa lagu bilaabay niman saraakiil ahoo markaas iyada ah ka yimid Ruushka intooda badan, sida Maxamed Faarax Sarsar, Maxamed Saciid Morgan, Axmed Warsame, Maxamed Cali Xaashi. Rag noocaas ah ayaa marka hore security-ga khaaska ah oo laba xidiglayaal ahaa lagu bilaabay. Adigu waa un waxay soo noqotaba soo wareegtaba, 82-dii ayaan ku soo biiray anigu ciidanka khaaska ahoo odaga la socdo. 84-tii bishii Decemberna waxaa la ii bedelay oo militariga aan ka wareegay oo la ii qiimeeyey darajadeydii, wasaaradda arrimaha dibadda aan ku wareegay. Ilaa ay dowladdii ka dhacdayna waxaan joogay safaaradda Washington. Waxaan la soo shaqeeyey oo safiir ii ahaa Maxamuud Xaaji Nuur oo hadda alli arxam Minnesota ku dhintay, Cabdulaahi Axmed Cadow iyo Cabdikariin Cali Cumar oo isaguna hadda ku dhintay, allaha wada raxmade, Columbus, Ohio.
Allah yarxamu.
Raggii aan la soo shaqeeyeyna Cabdi Jaamac Xawaale, allahu raxmade, Michigan ku dhintay, Axmed Cabdilla Guure oo ku nool magaalada la yidhaahdo Toronto, Axmed Saciid Xamdulle oo asagana allahu raxmade Hargeysa ku dhintay, iyo rag madaxweynihii hadda u dambeeyey oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rag noocaas ah ayaan la soo shaqeeyey. Safaaradduna markii ay dowladdii dhacday bishii May 91-kii ayaa wasaaradda arrimaha dibaddu xirtay, ayaga oo noo sheegay safaaraddu inay representative ay ka tahay itself, ayada ayaa
Wakiil.
ismatasho,
Haye.
wakiil iska ah, dowlad aan aqoonsannahayna ma jirto. Aniga waxaan ka mid ahaa ciidamadii 28,000 ahaa oo Mariiniska Maraykanka oo 92-gii Xamar ka soo degay, dadkii turjubaanada ahaa oo la socday 110 interpreter oo la socotay baan ka mid ahaa. Haddee nin public service ka soo shaqeeyey oo ciidan iyo madaxtooye iyo maxaa la yidhaahaa safaaradda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ruuxeeda hal sana laba sanaan ka shaqaynayay. Marka nin dadka siyaasadda ku jiro iyo inta la macaamisho oo dhan ay dad badan iska yaqaanaan baan ahay.
Waaya, aad iyo aad baad mahadsan tahay Ibraahimow. Waxaad tahay nin ama muwaadin Soomaaliyeed oo soo shaqeeyey. Waxaan doonayaan ku noqdo sawirka adiga iyo Maxamed Siyaad Barre iyo dhowrka qof ee meesha taagan. Sawirka miyaad xasuusataa markii laydinka qaaday iyo sanadku ahaa?
Wuxuu ahaa 19-kii bishii Oktoobar 84-kii. Mashaariic baa la furahayay maalinkaas ayadaa. Waa tii gacaanka ay caado u ahayd hay'ad kasta sanadkii wixii ay soo qabatay in ay soo bandhigaan oo xargaha laga jaro. Marka ma xasuusto meeshii iyo mashruucii uu ahaa, laakiin waxaan xasuustaa 19-kii Oktoobar inay ahayd meel mashruucana uu madaxweynuhu xarigga ka furhayay maalinkaasna. Aniga maaragtay isma lahayn sawirkaas, mana ogeyn markii la qaadahayay. Intay dowladdu dhacday kadib unbaan waxaan arkay safarkii sawirkii oo maaragtay taariikhda Maxamed Siyaad markii la soo qaadaba soo baxahayo
Oo ku jiro meesha.
meesha ku jiro. Carruurtaydaan tusay, waa ay dhudhunkadeen: "Aabba, we didn't know you are the hero oo inaad late Somali president la soo shaqaysay ma aanan ogeyn," bay igu dheheen.
Ah, okay. Waa sidaas. Ibraahim, de sida magacaa ka muuqata iyo sawirkaagaba, Ibraahim Dheere waa nin dheer. Sawirkaaga nimanka markaan eego, nin xitaa Maxamed Siyaad Barre ama madaxweynaha ka dheer baad ahayd, inkastoo marka la weynaado xoogaa la yar gaabto. Haddana Ibraahim Dheere, waxaan doonayaan ku weydiiye su-aashaydu Staafka ka dambeeya ama ragga ilaalinaya Maxamed Siyaad Barre maxaa lagu dooran jiray? Ma dherarka, ma xoogga, haddii Ilahay kure, ma feejignaanta? Doorashada hadda in yar iyadana bal ii sheeg.
Wallaahi haddee walaalow, ragga ugu badan oo security-ga ka shaqaynayay laba arrimood labadaba waa lagu dooran jiray oo horta waxaa dadka security-ga way isbabedeli jireen oo qaar baa markay saraakiil noqdaan ciidamada kale loo diri jiray. Badanaana raggu intay dhallinyarada yihiin oo ay boodi karaan baa la waxaynhayay. Saraakiil Ruush ahna way tababari jireen.
Way tababari jireen.
Markii dambe oo 80-kii aan Maraykanka ku soo wareegnayna Maraykanku waa tababari jiray. Sida aad sheegtay, laba arrimood baa ugu badnayd: feejignonaanta iyo fudaydka, oo macnaha fudaydku uu yahay inuu qofku intuu doono boodi karo, iyo inuu madaxweynaha markuu ama la siman yahay ama daba socdo inuu qarin karo, oo haddii ay cidu sniperisa ay rabto madaxweynaha inay toogato, wax qaas ana nagu ah ma ahee, waa security international ama
Waa international.
waa international.
Waa hadal wanaagsan. Waayahay, waxaanu soo noqonaynaa mawduucan maanta kuu soo wacay, Ibraahim, inagoo barnaamijka soo gabagabayn doona. Maadaama aad ahayd sarkaal hore, maadaama aad ahayd nin dhinaca diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda ee Soomaaliya ka soo shaqeeyey muddo dheer, khibrad fiican leh, waxaan doonayaa, dabcan waan ogahay in ninkaa odayga ah ee sheegtay isagu inuu generaal ahaa in ay ku damqayso dacdarrada iyo dhibaatooyinka iyo dhaawaca haysta dadka ku jeesjeesaya. Waxaan rabaa kelmadaada ugu dambeysa, halkii qofka lagaga ciyaari lahaa ninka muwaadinka ah in ay ka wanaagsan tahay haddii baraha bulshada la keenayo in wax la taro oo wax loo qabto iyadoo si wada jira gacmaha laysoo haysto. Bal maxaad talo soo jeedin lahayd ninka caynkaas oo kale ah ee baraha bulshada lagu ciyaarayo?
Waa su-aal aada muhiim u ah, waana meesha hadda mawduuc oo dhanba uu macno ka yeelanhayo. Horta waxaan leeyahay dadka ninkaa inta la kulmay sidaa u dhaqmay, Soomaalinimadooda, islaamnimadooda, wadaniyadooda intaba way dhaawacan tahay. Sababtoo ah waxa weeye, Rabbina kama ayna baqin oo been bay sheegeen. Ninkii dhibanaha ahaa oo walaalkood ahaa oo ay la kulmeenna uma ayna naxariisanin. Waxayna ahayd ayagoon cid kale aanan aadin oo aanan xaganin oonan sawir kale soo qaadanin oo shalay iyo maanta midnana aan dhihin, inay ninkaa ummadda Soomaaliyeed u soo gudbiyaan oo ay yidhaahdaan: war nin sidaa u tabaalaysan, taytalkaasna qarankii Soomaaliya ka gaaray oo xataa dagaalkii 7-7 xibnihiisa qayb ka mid ah ama ku waayey ama dhaawac iyo culays uu ka soo gaaray, wixii damiir lahow nambarkiisa wakaase, maxaa la yidhaahdaa, ha loo gurmado inay yidhaahdaan bay xaq u lahaayeen. In inta laba libaax laysu soo garab istaajiyo shalay iyo maanta la yidhaahdo waa been abuur iyo damiir xumo weeye.
Iyo
Waxaan leeyahay ha ka waanto
in lagu digto aan kaa dhex galay.
iyo in lagu diigto. Anigu hadda qof ahaan waxaa igu kallifay inay Soomaalidu ogaato oo beentaa laga daba tago. Sawirada hadda aan soo diray oo Caliyow maanta aan kuu soo diray, dhinacna haddee waan ku qasbanahay oo aniga haddii la yidhi ninkii Maxamed Siyaad waardiyeyn hayey oo dadyowga qaarkood oo dana gaara leh ay yani aflagaadooyin kale ay gaarsiiyeen, inaan caddeeyo waan ku qasbanahay. Haddana dhinaca kale way iga xanuunjinaysaa inaan nin ina adeerkay ah oo Soomaali ah oo dhibaataysan, aniga oo Ilaahay ii nicmeeyey oo maanta ladan oo ama dowladdii markii asagaba waa laga yaabaa markuu dowladda u shaqaynayay sida sawiradaydu ay u qurux badan yihiin, Oy u toostoosan yihiin inay kuwiisaba u toosnaayeen.
Sax.
Laakiin maanta inaan sawiradayda soo garab dhigo way xanuunjinaysaa. Laakiin been abuurka in laga daba tago oo ninkaan ahay ay bulshadu ogaato, yacni waxay ceeb ku tahay, xataa madaxweynihii bay dhaawac u tahay, soomaalinimaday dhaawac u tahay, islaamnimaday dhaawac ku tahay. Marka in la caddeeyo oo kuwaasu inay beenlowyo yihiin la ogaado baan sawiradayda u soo diray. Laakiin igama mudna ninkaas dhibaataysan oo ina adeerkay ah inaan sawiradayda soo garab dhigo oon idhaahdo maaragtay ma ahi.
Sax.
Miidiyuhuna waa dhib badan yahaye. Si aanan waxaan ka afeefanhayaa inaanan ula jeedin ninka saas u eg aniga ma ahi, laakiin waxaan anigana codsanhayaa inaan ninkaas ninkii damiir leh oo Caliyo weliba adiga waxaan magan kuugu ahay inaad number 1 u noqoto oo ninkaas sidii Soomaali aad ugu gurman lahayd aad falankeeda qabato, awooddeeda iyo aqoonteeda iyo damiirkeeda intaba waan kugu tuugmahayaa.
Okay. Waan kaa qaatay.
Qofka ugu horeeya oo tabaruca bixinayana aniga weeye.
Waa hagaag, waa labadeenna. Waaya, diyaar baan aniguna ahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ibraahim Yuusuf Faarax, Ibraahim Dheere. Horta marka ugu horeysa, Ibraahim, meeshaad igala hadlaysaa ma Nairobiba mise waa Muqdisho xilligan?
Nairobi baan joogaa, magaalada Nairobi, caasimadda Kenya.
Caasimadda Kenya. Waaya, marka horena de waxaad nala ahayd Columbus, Ohio.
Reer Virginiaan ahaan jiray iyo Washington 85-tii ilaa 2003. 2003 waxaan ku wareegay Columbus, Ohio. 2011na Soomaaliya xaggeedaan u soo wareegay oo inaan safare iyo booqasho faamiliga ku soo gaaro ma ahaana dhinaca Soomaaliya ayaan u badnaa.
Waaya. Waa hagaag. Iminka nin odaya baa tahay, odayaasha Soomaaliyeed baad ku jirtaa, Ibraahimow. Intii aad dhalinyaro ahaydna waa soo shaqaysay, mar ciidan, mar diblomaasiyad, sanado badan bay kugu soo qaadatay. Xilligan imika la joogo oo caawa aad ila hadlaysid, aan ku weydiiyo su-aasha ugu dambeyso ah. Kuma odhanayo maxaad qabataa xilligan, laakiin marka da-da meelaha la gaadho waxaa la noqdaa inta badan oday dhaqameed. Beeluhu ama qofka uwaas ama garaad ama suldaan ama isim buu noqdaa, dhinaca nabaddu ka shaqeeya. Su-aasheedu waxa weye, xilligan imika aad joogteed ila hadlaysay, Ibraahimow, maxaad qabataa, maxaad mashquul ku tahay xagga dhaqanka?
Walaalow, markaan runta kuu sheego, anigu hadda niman baa waagii two alifkii dastuurkaana la ansixin hayay, odayaashii 135-ta oo Xamar la isugu keenay baan horta xooghayn u noqday. Haddee family dhaqanna waa ka soo jeedaayo, jifada hoosoon hadda ka soo dhashayna ka dhashayna waxay wadataa magaca Ugaashar Maarke.
Waa meesha aan kugu tuhunsanahay ee su-aasheedu ay u socotay. Ku soco.
Meesha labada ugaas oo beesha Sade oo Galgaduud iyo Jubbaland kala deganna haddee awow baan u ahay. Dhaqanka waan la shaqeeyey waagaas iyada ah. Maalin waxaa jirtay odayaal Puntland ahaana soo booqday. Dadkii markaan isbarahayey oo nin walbaba titlekiisi aan sheegay oon anigu soo haray baa la yidhi, adigana? Aniga ugaas waa u ekahay, mase ahi baan idhi.
Waay.
Marka haddee waa la shaqeeyaayoo hadda Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax markuu Puntland tegey raggii la socday oo garabka u ahaa baan ahaa. Marka odayaasha meelay joogaanba nin la shaqeeyo oo ka agdhow baa nahay, laakiin xil hadda title ah oon ku magacawnahay ma jirto.
Maasha Allah. Waayahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waraysigaa aadna siisay, Ibraahim Yuusuf Faarax, Ibraahim Dheere, iyo hawsha aynu kaga hortegaynay been abuurka, aynu saxaynay ummadeenna, aynu ugu caqli celinaynay in social media ama baraha bulshada wax laysku taro ee aan laysku dhibin. Ninkaa odaygaana waan raadin doonaa biidni Illahi tacaala sidaad igala dardaarantay. Markaan soo helana waynu ka wada tashan doonaa adiga iyo inta kale Soomaaliyeed ee wanaagga jecelba. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Ibraahim, mar kale, Ibraahim Dheere.
Sidaasoo kale aan kuugu mahad celinayaa. Allaha ku xifdiyo, Allaha ku sharfo. Salaamaad kulli aafaad. Waa mahadsanta, Caliyow.
Waayahay, waa hagaag. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa barnaamijkaasi ama waraysigaasi aan khadka telefoonka ee magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya aan kula yeeshay Ibraahim Yuusuf Faarax, Ibraahim Dheere. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaan dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xadhaare oo dhammaantiin ba idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.